Waxaan rajaynaynaa khabiirada wasaaradda in ay idiin soo bandhigi doonaan, inay idiin soo bandhigi doonaan wasaaradda maaliyaddu sida ay wasaaradda maaliyaddu ula shaqayso dowladda hoose iyo hay'adaha kale ee dowladda oo ka qayb qaata dhammaan maamul daadejinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada baan leeyahay. Shirkuna si rasmiya ayuuna ku furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayo-aragnimada iyo aqoonta maamul baahin deegaanadii aad ka timaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda oo hoolkan quruxa badan inagu martigelisay inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa hadda aanu filayaa inay ku wareegi doonaan qoladii technicalka ahayd.
Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta Soomaaliya waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka mid ah fududaynta iyo xiriirinta iyo daadihinta sidii waddankeenna ay uga hana qaadi lahaayeen dowladaha hoose oo shaqeeya, isu socodka, isu soo dhoweynta maamul goboleedyada waddanka, isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed, xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo inay dadkeennu fursad u helaan arrimaha kala duwan iyo heerada kala duwan ee dowladda inay wax iska weydiiyaan.
Ka samayno dowladaha hoose inaan ka samayno, insha Allah, haddii Alla idmo. Meel fiicanna way noo maraysaa. Kolle aqoonta halkan aan ka qaadnana xagga ayaan geyn doonaa, insha Allah. Wax badan baan ka faa'idi doonaa baan u malaynaya, insha Allah, maadaama la yidhaahdo Puntland waa hooyadii maamul goboleedyada. Puntland waxaan ka sugaynaa say hooyo noogu tahay inay wax noola qabataan ka doonaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo aysan ka horin hooyo keliya ama aysan oran.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta Soomaalinimada aad muujinaysaan iyo mudnaanta aad siinaysaan inay midowdo oo hal waddo qaado ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaa sharaf adinkuna idin ah, Soomaali weynna dan u ah, in aad maanta nagu martiqaadaan oo nagu soo dhoweysaan 10 sano ka hor hawl aad qabateen oo danta dalka iyo dadka dan u ah, in maanta Soomaali weyn ay ku midowdo oon idinkugu imaanno ood nagu soo dhoweysaan.
Runtii barnaamijkaas isaga ah waa bilownay annaga. Bisha tan hadda aan ku jirno horaanteedii ayaa waxaan guddoonsanay ilaa iyo shan degmo in lagu bilaabo dhismaha maamulada dowladaha hoose ee degmooyinka. Waxaana dooranay ilaa iyo shan degmo: degmada Xudur, degmada Ceelberde, degmada Berdaale, degmada Baydhabo iyo degmada Baraawe. Shantaa degmo ayaan u dooranay inaan ku tijaabino hanaanka dhismaha dowladaha hoose, si aan u bartiirayno meeshaas iyada ah uguna tijaabino. Hawshii waa bilownay, way socotaa. Hadda aniga Xudur ayaan ka imid, ergadii ayaa fadhida, waxay ku jirtaa qeybsigii maamulka degmada ama golayaashii deegaanka inay qaybsadaan ergooyinkii iyo odayaashii beelaha. Waa socotaa hawshaas ayada ah, annagoo higsanayno halka maanta ay joogto Puntland runtii.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Hirshabeelle inaysan wasiiradii joogin. Kolley waad ka warqabtaan siyaasadda waddanka, isbeddelaa ku yimiday madaxweynihii. Sidaa darteed waxaa jiro 12-ka inay electionkii dhacaa la rabaa. Wasiirkuna waa hormuud ayuu u yahay, maadaama booliiskii wax dhan ay hoos tagaan. Sababtaas darteed ay uga qaybgeli waayeen. Anigu waxaan ahay la taliyo farsamo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka goboleedka Hirshabelle. Sidaa darteed mar labaad waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan imaanin. Anigu waxaa lii soo diray inaanan ka maqnaan meesha uun, maaha taytalkeeda malihi. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen maamul goboleedka Puntland.
Wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeysa, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan howlwadeennada, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaano meeshan oo aan aragno waxyaabihii u qabsoomay si aan annagana uga faa'iidaysano. Annaga laftarkeena hadda processkeena uu bilowday assessmentii ilaa afar degmo ka socdo oo lagu bilaabin doono barnaamijka tijaabadiisa hore.
Waxaan odhan karnaa wakhtigaa Puntland ay soo qaadatay waxay gelisay barnaamijkan inay wakhti gelisay waa odhan karnaa. Waxaan kaloo odhan karnaa dhaqaalay gelisay. Waxaa iyagu nasiib leh maamul goboleedada kaleeto oo raba hadda inay ka duulaan maraaxilkii ay soo martay Puntland. Waxaana la odhan karaa wuxuu markay diyaarsan yihiin oo aanay asaas ahayn way ka fudud yihiin markay asaaska yihiin. Waxaa laga yaabaa in wax lagu kordhiyo ama wax laga dhimo ama sidiisaba loo qaato. Taasi waxay ka mid tahay nasiibyada ka mid tahay. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan odhan karaa kulankani wuxuu daaran yahay xidhiirka iyo isdhexgalka maamulada dalka iyo bulshadaba.